سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة.
نبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayay dhalashada Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ayaa lagu qabtay magaalada Daabley ee koonfurta Wajeer. Xafladaasi waxaa soo qaban qaabiyey culimada magaalada Daabley, ardayda wax ka barata magaalada iyo shacabka deegaanka. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay culimo caan ka ah magaalooyinka ku dhow dhow magaalada Daabley iyo bulshooyinka kasoo kala jeeday magaalooyinka kale ah Biyomadow, Dhajabuula, Banaaney iyo deegaamo kale ee ku dhow dhow. Culamadii kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cusmaan Macalin Aadan, Sheekh Cali Nuur, Macalin Cabdulaahi oo loo garan og yahay Macalin Cabdulaahi Tuwa, Sheekh Cabdulaahi Jiirow Xasan. Xafladaasi ayaa ugu horeyn waxaa lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Kadibna culimadii ka soo qayb gashay ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in la xuso dhalashada Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, iyadoo sidoo kale goobta laga qaaday salabaad lagu xusayo dhalashada Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Culimmadii waxay bulshada ku booriyeen inay ku daydaan akhlaaqda iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isla markaana ay xoojiyaan midnimada, walaaltinimada iyo jacaylka ay u qabaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Soo koobi karin noogu nicmeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka Rabbi nii galay haddaad tirisaan ma koobaysaan. Ilaahay nicmooyinkaa faraha badan, nicmada ugu weyn waa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay noo soo diray, rasuul nooga dhigay. Rasuulka rususha ugu fadli badan, bal makhluuqa dhan intuu Ilaahay abuuray, jinni iyo insi iyo malaa'ig, kulligood ugu fadli badnaay. Marka xafladdan iyo faraxan iyo binaanbaxan oo wax aada loogu farxo oo wax lagu weyneynaya Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka maanta oo kale waxayna xasuusinaysaa maalinkii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga iyo Abubakar oo soo hijrooday magaalada Madiine ay soo galeen, reer Madiinaadna ay u kaceen nabiga, ay u binaanbaxeen, ay soo dhoweeyeen. Xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayo oo Abubakar laga warinayo, Abubakar wuxuu ka warramay hijradii iyo waddadii nabiga sala Allahu calayh wasalam asaga ay mareen iyo nabiga suu ugu naxariisanayay, uu nabiga ugu khidmaynayay. Marka meel aada u dheeray ahayd. Abubakar maxabadiisa waxaa ka mid a nabigii asaga markay soo daaleen, meel kulul imaadeen, arigu caano ka soo lisay. Marka nabigii baa caanihii u barxay uu yidhi. Nabigaa cabbay, washariba xataa radiitu, ilaa ani aan ka raali noqday yuu nabiga cabi uu yidhi sal Allahu alay wasalam. Qisada uu ka soo warramay markay nabiga iyo Abubakar magaalada Madiina soo galeen, ree ansaaru rasuulillaahi way u binaan baxeen, rag iyo bilcaanba.
Waddooyinka inay buuxsameen iyo guryaha la fuulay. Nabigay soo dhoweynayaan, waxay leeyihiin: "Yunaadowna yaa Muxamed yaa rasuula Allah, yaa Muxamed yaa rasuula Allah." Waxay markaas ku luuqaynayeen oo ku dhawaaqayeen: "Yaa Muxamed yaa rasuula Allah, yaa Muxamed yaa rasuula Allah." Xaafidka weyn Imaamu Nawawi sharxa Saxiix Muslimka xadiidkaas markuu sharxayo wuxuu leeyahay: xadiidkan waxaa laga qaadanay fadiilatu lansaar, Ansaar fadligay leedahay, waa lifaraxihim biquduumi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa faraxa ay ku farxeen nabiga soo gelidiisa, iyo wa duhuuri suruurihim bih, iyo farxaddooday muujiyeen maadaama nabiyullaahi Maxamed uu u imaanaya sala allahu calayhi wasalam. Nasiibkaas ay yeesheen, farxaddooday muujiyeen, soo binaabaxeen: "Yaa Muxamed yaa rasuulallaahi, dalaca albadru calayna min haniyaati alwidaaci, wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daac." Saasay qaadayeen nabi ammaankaas ay ku soo dhaweeyeen nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka Nabi Maxamed aad ku faraxdid wax weyn waay. Nabi Maxamed oo weynaysid oo wax adiga diintaadii weyneynteedii ah, wax diintaadii weyneynteeda. Maxaa yeelay Ilaahay baa weyneyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Dabeecad weyn baa ku sugan tahay buu yidhi Ilaah. Marka Allihii cadiimka ahay wax weyni uu ku tilmaamay, haddii la ammaano weligeedna oo ibni Aadam ammaano, ammaan kuma soo koobi karo. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam difaacidiisa iyo maxabadiisa qof walba oo muslime wax waajib dhow. Xitaa nabiyullaahi Maxamed nafta adig kuugu jirta inaad ka jeclaato wax waajib dhow. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nabiga mu'miniinta wuu uga habboon yahay nafta iyagoo ku jirta. Iimaankaadi ma dhammaystirmaaya ilaa nafta adig kugu jirta nabigaa ka jeclaata. Qofka naftiisa wax u dhaafsanaya malaha, wax walba naftiisa uga qaadisa. Marka naftiisa, waalidkii dhalay, carruurtuu dhalay iyo inta hantiyuu leeyahay, ilaa Nabi Maxamed uu kaga jeclaanaya, iimaankiisa kaamil ma noqonin. Nabiga sal allahu alay wasalam xadiiskiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin." Axadkiin iimaan kaamil lagama helin xitaa ani aan ka ahaado Nabi Maxamed ah carruurtiisa iyo waalidkiisa iyo dadka oo dhan bay uga jeclaado. Marka maxabada nabiga wax loo baahan yahay waa farxadda nabiga in lagu farxo. Xitaa dad Islaam iska daya, gaalay wax u tartay, gaalay wax u tartay. Abi Taalib nabiga adeerkiisu ahaa, wuu difaaci jiray maadaama nabiga aabiis nabiga oo caloosha ku jira uu dhintay. Cabdulmudalib markuu kafaalo qaadayna isagoo 8 sano jiro Cabdulmudalib awowgiis dhintay. Marka Abu Taalib nabigu kafaalo qaaday oo difaaci jiray oo gaaladu ka reebi jiray, laakiin Abu Taalib tawxiidka kuma dhawaaqay. Xadiid uu Imaam Muslim saxiixiisa kusoo saaraay yaa Cabaas oo nabiga adeerkiisa ah yaa nabiga su-aal weydiiyey oo wuxuu yidhi: Abu Taalib wuxuu ahay kaana yaxuudu wayansuru, fahal nafacahu shayun min dalik? Rasuulka Ilaahayow, Abu Taalib wuxuu ahay mid ku dheefiyo oo kuu gargaaro, ku garab istaagee, hal nafacahu shayun min dalik? Arrinkaa wax ma u taray? Nabiga sal allahu alay slam wuxuu yidhi: "Nacam, haa, wax buu u taray. Ra'aytuhu fii ghamaraatin min annaar faakhrajtuhu ilaa daxdaaxin," buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Abu Taalib waxaan ku arkay moolka naarta isagoo ku jira. Faakhrajtuhu ilaa daxdaaxin, naarta fiideedaan keenay buu yidhi. Meesha moolka aheed oo naarta waan kasoo badbaadiyey oo fiidda yaan keenay buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Waa gaalnimo ku dhintay Abu Taalib. Markuu dhimanayo, nabiga sal allahu alay wasalam oo ag fadhiyo wuxuu yidhi: "Yaa camu, qul laa ilaaha ila Allah." Adeerkayow, laa ilaaha ila Allah bas.
Abi Daalib, Abijahl iyo koox xunxun oo gaalo meesha fadhisay yaa waswaasiyeen, Ilaahayna waa uga talagale. Waxay leeyihiin marka: "Yaa Aba Daalib, atargabu can diini Cabdimutalib? Abidaalibow, diintii Cabdimutalib awowga ah miyaa ka leexanaysaa aminka adoo khaatumaysana?" Nabigana wuxuu leeyahay: "Yaa camu, qul laa ilaaha ila Allah, adeerow, laa ilaaha ila Allah." Abu Daalib nafbaxaya. Abu Daalib marka hadalka ugu dambeeyey wuxuu ahay: "Calaa diini Cabdimutalib, Cabdimutalib diintiisaan ku dhimanaya." Isagoo saa gaalnimo uga dhintay yaa difaaca nabiga uu difaaci jiray wax u tiray. Gaalkii kale oo Abilahab ahaa oo nabiga adeerkiisa ahaa, gaalka ugu dhib badan ayuu ka mid ahaa, oo nabiga markuu diinta dadka u sheegaya, xajka marka laiskugu imaado, nabiga tawxiidka dadka gaarsiinaya, asaguu daba socon jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Warkiisa ha yeelina, oo wiil annaga aan dhalnoo naga waashay, wuu waalan yahay." Saasuu nabiga la daba taagnaan jiray. Marka qoys dhan oo reer Abilahab waxay ahaayeen nabiga dhibkiisa uun aad u dhibi jiray. Islaantiisa Umu Jamiila la dhihi jiray, iyada nabiga dhibi jirtay, qashinka iyo odxahay nabiga albaabkiisa ku daadin jirtay. Gabadh nabiga u dhal wiilkiisa qabay, nabiga markuu diinta lagu soo dejiyey waa loo furay gabadha xitaa. Marka suurad dhanaa kusoo degtay nabiga sal Allahu alay wasalam: qoyskaada, wa andir cashiirataka alaqrabiin, aayadda marka kusoo degtay, qaraabada adig kugu dhow diinta ugu yeer, oo iskugu yeeray qaraabadiisii oo cadaabaa niiga digaaya, diinta hala qaato u yidhi. Abilahab wuxuu yidhi: "Tabban laka alihaada jamactanaa, hoog iyo halaaga kuu sugnaadeen, war maa waxa miyaa noo soo kulmisay, waxa miyaa nugu sukaan yeeraysa, war wiilkan hala qabto," saasuu yidhi. Abudaalib baa ka diiday. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa kusoo degay suurad dhan oo asaga ehelkiisa looga hadlayo: tabbat yadaa abii lahabi wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Wuu halaagsamay, gacmihiisaa halaagsameen, asagoo dhan ba halaagsamay, maalkiisii wuxuu shaqaystay waxba uma tarin. Sayaslaa naara, naar buu geli doonaa, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Abilahab baa kunyadiisa la dhihi jiray, naartuu galin munaasabada leedahay, daata lahabin waa naar olol u saaxiib ah, wamra'atuhu, islaantiisana waa geli doontaa. Marka Abilahabki saa u dhibka badnaayo, nabiga saa u dhibi jiray, yaa maalinkuu nabiga dhalanayo ku farxa. Nabiga aabihiis Cabdullaahi 18 sano jiray markuu dhimanaya. Marka wax kale ma dhalin, Aamino uur bisu ka tegay. Marka walaalkaa wiil baa u dhashay, intaas ku farxa. Tuwaybatul Aslamiya oo addoontiisa u soo bishaaraysa, xur baa tuu yiri addoona ayada, xur baa tadaba igu bishaaraysay, maxaa wiil inuu dhashay walaalkay. Muxuu ku farxayaa? Tolkaa bato, wiilaa soo biiray, intaas ku farxaaya. Diin kuma farxaaya, rasuulnimo kuma farxaaya. Asaga riyaa lagu arkay markuu dhintay kadib, shar iyo cadaabaan la kulmay yiri gadaashiin. Cabaasaa riya ku arkay, shar iyo cadaabaan gadaashiin la kulmay, laakiin maalinka Isniinta ah cadaabkaa liiga fududeeyaa. Waa farxadda uu ku farxay dhalashada Nabillahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Farxaddii uu ku farxay oo weli diin ahaan uu farxaynin, yaa Isniin walba cadaabka looga fududeeyaa. Xaafidka weyn oo la yidhaahdo Shamsudiin Addimishqi, kitaabkiisa kitaab mawlidka qoray, qisada markuu soo qaado yuu nadmi ka tiray: idaa kaana hada kaafiran jaa dambuhu bitabat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa annahu fi yowmi lithnayni daa'iman tukhafafu canhu bisuruuri biaxmada, fama adannu bilcabdi aladii tuula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Wuxuu yidhi xaafidkaas, gaal hadduu yahay waxaan cadaabka Isniin walba laga fududaynaya, gaal hadduu yahay, gaalkaasoo caaydiisa bitabad yadaahu filjaxiimi mukhallada, suurad dhan ay kusoo degtay, maxaa u malaynaysaa qofkii mu'minka ah oo weligiisba nabiga ku faraxsanaya, asaga markuu nabiga dhalinaya keliya ku farxay? Ee ninka mu'minka ah, qofka mu'minka ah oo weligiisba Nabi Maxamed ku faraxsan, oo asagoo muwaxid oo Ilaahay u kali yeelaya tawxiidka oo shirki la'aan dhintay, ninkaa farxadda nabiga wuxuu ka helaya maxaa umalaynaysin buu yidhi xaafidka. Xaafidka weyn oo la yidhaahdo Ibnu Kathiir, kitaabkiisa taariikhda Albidaaya Wanihaaya wuxuu ku soo saaraa Ibliis ranna ibliisu arbaca rannaat, ibliiskii weynaayo shaydaanka ahaa afar jeeru dhawaaqay, uu qayliyey, wax ka yaabi u arkay, isku naxay oo qayliyey afar jeer. Afarta jeer xiina lucina, markii la lacnaday, lacnad Ilaahay markii ku dhacday, uu qayliyey oo cabaado ruftay. Lacnadda waa dardu min raxmatillaahi, naxariista Ilaahay laga dheereeyo. Waa rajiim uu noqday, almarjuum, acuudu billahi min ashaydaani rajiim, almarjuum kii naxariista Ilahay laga dheereeyey markuu noqday, markaasuu dhawaaqay. Marka labaad waxiina hubita, markii jannada laga soo saaray. Ibliis jannaduu joogi jiray, markuu iskibriyo Nabillaahi Aadam inuu u sujuudo, malaa'igtii oo dhanna ay sujuudday, asagana u diiday xasadnimo darteed, markaasaa jannada ka baxliyey. Ukhruj minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, jannada inaad iskibriso kuma jiraysid. Oo wuxuu yidhi: Aadam dhawaa laga abuuray, anina naaraa laga abuuray, anaa ka sharaf badan, uma sujuuda. Janna laguma kibriye, ka baxa jannadaa leeyahay. Jannada markii laga soo saarayna wuu qayliyo, wuu dhawaaqay. Oo marka labaad. Marka saddexaadna Suuratulfaatixa markay soo degtay. Suuratulfaatixa waa suurad aad u ajir badan, waa suurad caafimaad oo laisku tufo, waa suurad wasabcu lmathaani lagu magacaabay, laqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim. Toddobada soo noqnoqotaa lagu siibaa layiri nabiga iyo qur'aanka weyn, waa toddoba aayadoo soo noqnoqonaya, salaad walba lagu soo celiyo. Qur'aanka weynna faatixadaba laga wadaa baa layiri, shanigeeda la weyneynayo. Marka Suuratulfaatixa waa suuro markaas ajir badan. Markay soo degtayna wuu qayliyey. Marka afraad oo Ibliis uu qayliyey waa xiina wulida Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, markii Nabiyullaahi Maxamed la dhalay, markaasna wuu qayliyo, wuu dhawaaqo, wuu raftay. Marka qofka muuminka ah nabiga ee dhalashadiisa uu ku farxi. Ibliis wax ka qaylisiiyey iyo gaalada iyo munaafiqiinta waa nabiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Marka qof walba oo mu'min ah waxaa loo baahan yahay nabiga inuu weyneeyo, nabiga inuu weyneeyo, uu jeclaado, waa xaq asaga saaran. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xuquuqdu nagu leeyahay waxaan gudi karno ma aha. Xadiid saxiix Muslim kuu soo saaro yaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisu akhriyey: rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Nabiyullaahi Ibraahim asnaamtu ka warramaya: rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas, sanamyaalka la caabudaaye Rabbiyow dad badanoo ayay dhumiyeen. Waman tabicanii, ninkii isoo raaca, waa Nabi Ibraahim, fainahu minii, anuu iga tirsan yahay. Waman casaanii, qofka caasiya asnaamta raacana, fainaka gafuuru raxiim, dembiyaha dhaafta. Waxaa kale uu nabiga soo qaaday sala Allahu alay wasalam Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Ciise hadalkiisa: in tucadibhum fainahum cibaaduk, addoomahaas haddaa cadaabta, Ilaahu addoomahaadi wey. Wain takfir lahum, haddaa u dambi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, alla xikmad badan oo sharaf badanaa tahay. Marka labada nabiba ee ummaddii ummadda Ilaah u dambi dhaaf may dhihinna, Ilaahayow ninkii soo raacana u dambi dhaaf yiri, man tabicanii fa innahu minii, anuu iga tirsan yahay, ninkii khilaafana fa anta ghafuuru raxiim maa tahay. Nabi Ciisena wuxuu yidhi: in tucadibhum fa innahum cibaaduka, haddaa cadaabto, waa kuwa asaga Nabilaahi Ciise marka caabuday, haddaa cadaabto oo nasaaradii ah, addoomahaadii wey, haddaa iska dhaaftana casiis xakiim maa tahay. Nabiga saa ma dhihin asaga. Ee nabigu wuxuu yidhi: ummatii yaa rabbi ummatii. Nabiga wuu ooyey markuu halkaa maraay, wuu ooyey sal Allahu alay wasalam, waa darteena wuu ooynayaa. Marka malakul Jibriil Ilaahay soo diray, Maxamed bal soo weydi Nabi Maxamed wuxuu ka ooyeysiiyey. Ilaahay markuu Jibriil soo diraayo, nabiga wuxuu akhriyey wax walba uu ku cilmi leeyahay, annaga noola muujinaya. Marka malakul Jibriil nabigu u imaaday, maxaa kaa ooyhinaya uu yidhi. Arrintu soo qaaday labadaas rasuul warkoodii iyuu u sheegay. Wuxuu yidhi marka ummadayda buu yidhi, ummadayda Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka abadan." Ummadaadaan kugu raaligelinaynaa, weligeed ma xumayneyn weligeed. Waa bishaaro markaas oo nabiga sal Allahu alay wasalam loo bishaaray. Nabiga sal Allahu alay wasalam, xadiid kale oo dheer oo Saxiix Muslimka laga wariyo, nabiga sal Allahu alay wasalam saddex jeer saddex ducaa la siiyey, saddex duca oo mustajaabo ah. Imaamu Nawawi xadiis sharca wuxuu leeyahay, ducaadka nabiyaasha waa istijaabadooda waa la rajayni, laakiin saddex alla bari oo hadduu nabiga Ilaahay baryo mustajaabo la hubo qadcan ah yaa nabiga la siiyey. Adiga saddex codsi baxsa saddex jeer haddii lagu dhaha, maxaa gelin lahayd? Saddex jeer Ilaahay wax weydiisto waa lagu siin haddii lagu dhaho, fikir bal, maxaad weydiisan lahayd? Wix markaa kugu muhiimsan oo ku dhibaayo sooma iyo arrinta kugu muhiimsan. Nabiga sal Allahu alay wasalam tii koowaad, "Allaahuma akfir liummatii," ummadayda Ilaah u dambi dhaaf. Hal duca saasay ku dhacday. Tii labaad, "Allaahuma akfir liummatii," ummadayda Ilaah u dambi dhaaf. Laba duca anaguna geli nabiga sal Allahu alay wasalam. Tii saddexaad nabigu wuxuu yidhi, tan saddexaadna waxaa u dibdhigtay maalin dadka dhan aniga ay rajaynayaan, xataa Ibraahiimu, dadka dhan aniga ay shafaaco iga rajaynayaan, Nabillahi Ibraahim xitaa, Nabillahi Ibraahim hataa. Taa uu dib dhigtayna annagu nabigu nagu bixiyey. Saddexdii ducada annaguna siiyey, wuxuu nooga fikiraayo. Xadiid kale, riwaayo kale ah, nabiga wuxuu sheegay: "Likulli nabiyin dacwatu mustajaab." Nabi walba hal ducaa iyo fursada la siiyey oo la ajiibayo. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu." Nabi walba ducadiisi wuu la degdegay, adduunkuu ku hormarsaday. Mid ummadiisu ku habaaro, "Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara," sida Nabi Nuux oo kale markay dhibeen oo diinta rumayn waayeen, mid walba adduunku ku hormarsaday. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ani ducadayda waan dib dhigtay, ducadayda waan dib dhigtay liisiiyey shafaacatan liummatii, ummaddaydana ugu shafeecaya, ummadayda yaan ugu shafeecaya," buu nabiga sal Allahu alay wasalam. Waa kii uu dib dhigtayna annagu noo dib dhigay. Marka waa nabi annaga naga fikiraya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum." Waxaa nii imaaday rasuul naftiina niga mid ah. Rasuulka noola soo diray malag ma aha, xoolana ma aha, waa rasuul bani aadam oo nafteena naga mid ah. Malaa'ig maan fahmi karin. "Casiizun calayhi maa canidtum," waxa iniga ni dhiba way ku adagta nabiga sal Allahu alay wasalam. Wax walbo iniga dhibkiina ah nabiga way dhibaysaa, way ku adag tahay. "Xariisun calaykum," wuu niigu dadaali. Adduunka markuu joogana saad u hanuuni laheedeen yuu ku dadaali, aakharana wakaa shafeecaya nabiga sal Allahu alay wasalam. "Bilmu'miniina ra'uufu raxiim," mu'miniinta wuu u dhimrin badan yahay, wuu u naxariis badan yahay. Ra'uf oo raxiim laba ismi oo Ilaahay lahaay waa nabigana la siiyey, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati caleyh.
اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقد قال الله في كتابه العزيز: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وفي آية: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Walaalayaal, aniga cilmi aan faafiya ama aan ka khasoodon intan u sheega malihi. Laba qof hadday shay isku raacaan waxaa loo yaqaanaa markhaati ama waxaa loo yaqaanaa tawkiid wax la yidhaahda, warkii horeo la xoojiyo. Culummad iga horreysay, khayr Allaha siiyo, warkooda yaan maaragtay ayadii oon xoojinhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: waxaan maaragtaa ee mu'miniinta ku manaysanay rasuul ayaga naftooda ka mid ah. Oo markaa maxaa ka mid naga dhigay? Muxamedun basharun laa kalbashari bal huwa yaaquutu bayna xajari. Waxaa weeye markaa nabiga malaa'igna ma aha, jinnina ma aha, makhluuq kalena ma aha.
Qul inamaa ana basharun mithlukum buu yidhi Ilaahay. Waxaad u tidhaahdaa Nabi Maxamedow, ibni Aadam idinkoo kala nahay dheh. Marka waxaa daba taallay yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa anigoo ibni Aadam idinkoo kale ah yaa la ii waxyoodaa. Annagii kale oo nala midka ah naloma waxyoodo. Sharaftaa ayada ee ma aana gaarin asagaa Ilaahay gaarsiiyey. Marka rasuulka marka waxaa weeye markii lagu leeyahay xaggii bashar weeye ee idinku inaga mid yahay, waa bashar nabiga calayhi salaatu wasalaam, ibni Aadam weeye, jinni iyo malaa'ig ma midna ka mid ma aha. Rasuulkaasoo ku dul akrinaya Ilaahay aayaadkiisa iyo xikmada oo xadiiska nabiga ah. Rasuulkaasaa marka Ilaahay nagu manaystay, Ilaahay baa noo sheegi. Manina waxaa la yidhaahdaa wixii hadhow lagu leeyahay soo waxaan kuma siinin, soo waxaan kuguma deeqin, soo waxaan kuguma bishaaraynin. Marka hadhow su'aasha meel aan la aadayna ma garanayno oo kale, maxaa yeelay Nabi Maxamed baa Ilaahayna siiyey. Aayadda kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, nabi wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaan kugu soo dejinnay kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii oo xadiidkii abaan ku siinay buu yidhi. Wax aadan horay u aqoonin yaan ku barnay yidhi Ilaahay. Sida hadda jumcadii hadda aan kasoo dhawaajinay, nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo 40 jiraa waxyiga lagu bilaabay. Waa tii lahaa sheekha atama qabla alwaxyi 40 wa cumruhu qad jaawaza 60. Nabiga ma artaae intaan loo waxyoonin buu 40kii dhammaaday. Cimrigiisana wuxuu gudbay 60 oo 63 sano ku dhintay. Marka laleeyahay marka waxaadan horay u aqoonin baan ku barnay, waxaa weeye wax macallin farbaray ama maarata tacliina ma aha, waxyi rabbaani oo weeye. Meesha qaar xule la yidhaha nabiga asagoo joogo yaa waxyiga lagu bilaabay. Aayadda koowaad oo lagu bilaabay waxay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan. Aayadda kale waxaa la yidhi yaa ayuha almudathiru qum fa andir warabbaka fakabir wa thiyaabaka fadahir warijla fahjur. Rasuulkan isdaboolahayow istaag baa la yidhi oo dig. Marka muxuu isu daboolay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Malaggii yaa halkan soo fariistay. Tacliin kastana argagax bay leedahay. Nabigu wuu isduuduubay. Saacaddii baa waxaa la yidhi marka istaag oo maarata dig. Aayadda kale marka waxay ahayd yaa ayuha almuzamilu qumi leyla ilaa qaliilan. Aayadahaasaa nabiga lagu bilaabay. Marka laleeyahay maa lam takun taclamu, waxaan hore u aqoonin baan ku barnay. Ilaahay marka sidii haddaa sheekha uu ka soo dhawaajiyey, innaka la calaa khuluqin cadiimin, dabeeco aad u weyn baan ku siinuu yidhi Nabi Maxamedow. Aayadda tii oo kale waa Ilaahay wuxuu yidhi wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, fadliga Ilaahay agtiisa aad ku leedahay Nabi Maxamedow waa mid aad u weyn. Marka maanta oo dhan haddii la wado lagama bixi hayo. Waa tii daraad aan jumcada soo maraynay, wa ashhadu ana Allaha laa rabba gayrahu wa inaka ma'muunun calaa kulli qaa'ibin wa inaka adna almursaliina wasiilatan ila Allahi yaa ibnu alakram min alataayibi famurnaa bima ya'tiika yaa khayra almursali wa kun lii shafaacan yowma laa du shafaacatin bimuqni fatiirin zawaad binu qaarib. Macnaha nin saxaabi ah nabiga hortiisa sidaa ku leh, macnaha wuxuu ku soo khatimay ii shafeec Nabi Maxamedow maalin wax kale oo shafeeci kara aysan jirinoo Zawaad binu Qaarib ninka la yidhaahda timir jeexeedo shafeeca uusan la imaan karin. Intaan u dabaaldegayna walaal waa shafeecada ayada ah, waa qasadka asaga ah. Ihtimaam kale oo wadanna ma aysan jirto, siyaasad kale ma aan wadanna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqna. Sheekha qase aad iyo aad oo kaaran yuu nooga soo sheekeeyey oo macnaha nabiga in loogu bishaareeyey, ay tiri walaalka waxaa u dhashay wiil Thuwaybat Alaslamiya, oo sidii uu ku farxay oo maalin kastoo Isniin ah naarta laga fududeen. Waxay leeyihiin kutubta fartiisa midigta yaa biyo macaan laga waraabiyaa maalinka iyada ah. Waa halkii farxadda aheyd, maalin kastoo Isniin ah halkii faryartiisa midigta yaa biyo macaan laga waraabin. Ninkii asaga ahaa maaragtay Abulahab miyuu ahaa? Waxaa weeye nabiga dhalashadiisa. Qasada kale waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil waxaa nabi u ahaa Nabiyullaahi Muusa, oo Ilaahay uu yidhi kalamallahu Muusa takliiman, oo Ilaahay la hadlay. Marka asaga iyo qoomkiisa waxay ahaan qoon aad iyo aad u cimri dheer oo in Ilaahay uu sheegi kara gaari jireen. Marka nin Qoomkii ka mid ah yaa wuxuu Ilaahay ku caasiyey 100 sana, 100 sano Ilaahay ku caasiyey. Waa in aad iyo aad u dharo cimrigeenna inuu gaari waayaba aad ay ugu dhowdahay. Maalintii dambe yuu qofkii ninkii asaga ahaa ee 100 sano Ilaahay ku caasiyey yay geeridii u imaaday, wuu dhintay. Waa la jiido, waxaa la yidhi caasi Ilaahay buu ahaaye, jiida meeshaa eeyaha ay ku kaadiyaan halkaa geeya qashin qubka ah. Way jiideen, halkiibaa yaa meedkiisiyaa lagu tuuray. Fa ooxa Allahu ilaa Muusa, Nabi Muuse Ilaahay u waxyooday. Waxaa la yidhi Nabi Muuseow, qofka asaga eh ninkaas duug ku tuka. Wuxuu marka ninkii asaga ahaa oo noocaas ahaa yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey jannada. Ilaahay baa wuxuu u guuriyey 70 xawraa, 70 xowrlicin baa jannada loogu guuriyey. 100 sanana caasi buu soo ahaa, oo inuu caasi ahaa waa waxa duugta loogu jiido, waa qashin qubka loo geeyey. Su-aasha waxaa weeye marka, muxuu ku mutay ninka asaga ah kelimada ayada ah? Kitaabkii waxaa la yidhi Tawraad yaa wuxuu ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa, oo Qur-aanka waxaad ku aragteen dalika mathalahum fi tawraati wa mathaluhum fi linjiili ka zarcin akhraja shadahu. Marka kitaab kasta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu soo bixi doono kasii khabri jiray, Injiil iyo Tawraad iyo Zabuur iyo kutubtaas oo dhammaan inuu aakhiru zamanka nabiga makhluuq Ilaahay ugu sharaf badan asigii ummadiisa yuu kitaab walba kasii khabri jiray. Mogi nabiga dhalashadiisa keli wax lagu fahmay maba aheenba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa yuu kitaabka ku arkay. Faqabala, markaasuu dhunkaday. Fa wadaca caynayhi, labada indhood buu sidaa u saaray. Halkaa maalinkuu khayr sameeyey. Nabi Maxamed ma joogay, ogow hadda Nabi Muuse iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa intee? Nabi Maxamed waxaa la siiyey kitaabka Furqaan la yidhaahdo oo Ilaahay uu sheegay alxamdu lilahi aladii tabaaraka aladii nazala alfurqaan calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilahay uu yidhi kitaabkaasaa la siiyey, Furqaankaas kitaabkaasaa la siiyey. Kitaabka marka ay ku taalana waxaa weye waa kitaabka oo Nabi Muuse weeye. Isimkii Nabi Maxamed yuu ku arkay, wuu dhunkaday, labadii dhood buu saaray. Halkii shayga ahaa yaa ninkii asaga ahaa yaa Ilaahay cadaabka aga badbaadiyey oo 70 xoorulcin jannada loogu guuriyey. Dad aan soo gaarin baa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa saa ugu nacfinhayo. Annaga oo soo gaarnay oo Ilaahay noo soo diray oo 23 sano uuna dhex joogay oo kitaabkii Baqari Barabnaas dhexdeenna Ilaahay ku taam yeelay oo saxaabatu rasuulilaahi Ilaahay bil nooga dhigay oo culimmadeenna ayna dhex joogto oo islaam eh oo zamanu aakhir ah, nabigaa nabiga aakhiru zaman ahaaye, annagiina waan ku doodahaynaa oo waxaan leenahay sidan ma ah, sidan waa xaaraan. Xafladdaas cawda haddaa tagta soo afdhaqa iyo adigaba soo afdhaqa. Nasiib darro soo ma aha? Waxaa hadda ka hor murmay nin iyo wiil uu adeer u yahay. Wuxuu yidhi adeer hebelow, mawliidkaad soo cuntaa oo mawliidkaad kor taagan tahay. Halkanaan kusoo khatimi. Wuxuu yidhi weelkaas 7 jeer baa la dhaqi buu yidhi, 7 jeer yaa la dhaqi mawliidka aad cunaysaan weelkiisa 7 jeer baa la dhaqi buu yidhi. Hadal laga xishoodo wey hadda inaan sheego maba fiicneenba. Wuxuu yidhi ma weelka nabiga xuskiisa lagu kariyaa la dhaqi? Haa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala weelkaas lama dhaqi hayee, Ilaahay aduu 7 goor jahanamo ku gelin, 7 goor Ilaahay aduu jahanamo ku gelin buu yidhi. Marka annagii marka dhibaatadeenna na dhex taalla fiiri. Marka waxaa weeye Ilaahay aan ka cabsanna. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa buu yidhi Ilaahay. Nabi Maxamedow, adduunyada hore aakhiradaa kaaga khayr badan. Haa, khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka, rabbigaa dib dib buu ku siin doonaa oo fatardaa, raalli baad noqon doontaa. Oo maxay ti marka? Waa xadiidku nabi sheekha nooga sheekeynhayo, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka, ummadaadaan kugu raaligelinaynaa. Nabigeenna halkaasaa lagu raaligelini. Marka waxaa weeye Ilaahay baa saa u raaligelini. Lamaa daca Allahu daacinan lidaacatihi biakrami rusuli kuna akrama alumami, dhaarat quluubu lcidaa, haa raacad quluubu lcidaa anbaa'u bicatihi kanab'atin ajfalat qufla min alqanami, yidhi Imaam Albusuri. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu maartaa ee uu noo soo bixiyey buu yidhi kii ummadda u khayr badnaa, daacadiisa noogu yaray, markuu akrama rusul Ilaahay ka dhigay yaan kuna akrama alumami.
Ummadaha kuwa ugu sharaf badan baan noqonay. Wuxuu yidhi raacad anbaau bicsatii ka nabatin ajfalad. Ha, wuxuu yidhi, ii sheeg, waxaa weeye buu yidhi, biakrami rusul kuna akrama umami dhaarad qulubulcidaa buu yidhi. Cadowyaalkii qalbigooda naxay buu yidhi. Anbaau bicsatii, nabiga ka warrankiisay ka naxeen buu yidhi. Ka nab'atin ajfalad, waxaad moodaa buu yidhi libaax ku qayliyey qufla min alqanam, xeen meel iska daaqaysa libaax ku qayliyey sida u naxoo kale u naxeen buu yidhi. Markaan sidan samaynayna in badan yaa sida xeen libaax galay nixi. Waxaan marka Ilaahay ka baryaynaa shafaacada nabiga inuu Ilaahayna siiyo, culummada na soo wacdisayna Ilaahay khayr siiyo.
الله صلى دواما يا سيدي يا خاتم الرسل يا خليلي يا خيرتي خذ يدي بالله.
الله
صلى دواما يا سيدي يا خاتم الرسل يا خليلي يا خيرتي خذ يدي بالله.
عليك الله صلى دواما يا سيدي
يا مهبط الوحي يا حريصي كن حافظي يا حبيب الله.
عليك الله صلى دواما يا سيدي
يا كامل النعت يا كفيلي كن مكرمي يا وكيل الله. عليك الله صلى دواما يا
سيدي يا رسول
يا من هلا الشهد يا محمد كن شافعي يوم حشر الله.
عليك الله صلى دواما يا سيدي
يا من هلا الشهد يا محمد كن شافعي يوم حشر الله.
عليك الله صلى دواما يا سيدي
يا منتهى المجد والمزايا يا مصطفى جد لأهل الله.
عليك الله صلى دواما يا سيدي
يا ملجئي من جميع الكرب أجب لنا يا أمين الله.
الله صلى دواما يا سيدي
يا قائد القر للقراء قل لي لك القرب عند الله.
الله صلى
يا قرة العين قم وبادر واقبل محيا بنور الله.
سيدي يا
أين العشاق وأهل الشوق قوموا عليكم سلام الله.
الله صلى دواما يا سيدي.
أين العشاق وأهل الشوق قوموا عليكم سلام الله.
الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله.
صلى عليه مع الحسيب أهل السماء مع سلام الله.
صلى عليه
ومن يا سيدي ليتي وليتي متى أراك يا مصطفى يا أمين الله.
صلى دواما يا سيدي
عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله.
الله صلى دواما يا سيدي
يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray macalin ka mid ah macalimiinta magaalada Daabley, Macalin Maxamuud Cabdi Korane.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka xigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa
Xafladdaasi qiimaha badan noo hirgeliyey, Allahaasina waafajiyey in ay noo qabsoonto xafladdan aadka u quruxda badan ee qalbiga uu ku farxayo, qofka qalbigiisu wanaagsan yahay aada u farxad gelinayso. Allihii noo hirgeliyey ee noo sahlay, noo fududeeyey, na waafajiyey khayrkaasi ayaan u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dadka axbaabta ah, culimadeenna, mashaa'ikhda, dadka waxaa weeye xuquuqda farada badan ugu leh, gaar ahaan maalintan qiimaha badan noo qurxiyey, ka soo qayb galay, ka mid noqday martideenna maanta nagu soo booqatay magaaladeenna Daabley. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofka aana dadka u mahad celinin, Alla uma mahad celiyo. Waxaa kaloo nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu xadiid ku leeyahay: qofka hadduu uu khayr idin sameeyo, fakaafi'uhu, qofkaasi u beegtooma oo wixii uu idiin galo abaalkiisa u celiya. Haddii aydan waxa weye awoodi karin, waxaad ku tidhahdaan "Jazaaka Allahu khayran" ama khayr ugu duceeya. Marka walaalahaasi waxaan ugu ducaynaynaa khayr, Ilaahay subxaanahu watacaala umuurahooda inuu sahlo. Waxaa laga yaabaa inay dana fara badan lahaayeen. Qof waliba adduunka la jooga howlaha iska fara badan, nin walba arrimaha jiq ku ah oo cariiri ku ah. Dadka maanta marka noo soo firaaq noqday oo umuurahoodii iyo mashquulkooda soo xiray ayaan aad ugu mahad celinaynaa, annagoona kala reebaynin mashaa'ikhda iyo ardadana soo booqatay, dadkaasi axbaabta ee wan wanaagsan, dadkaasi aan Alla subxaanahu watacaala dartii aan u jecelnahay ayaan u mahad celinaynaa. Dhammaanteen haddii aan nahay dadka magaaladana, mahadcelin gaar ah ayay nagu leeyihiin dadkaasi. Walaalayaal, inaan ka hadalno munaasabadan oon ka sheegno muxaadaro iyo wacdi, waxaan u malaynaya waana lagu filnaaday, oo arrintaasi culimadeenna ayaa nooga filnaatay oo khayrkaasi noo sheegtay, cilmigaasi noo sheegtay. Annaga markaa inaan mahadcelin keliya ayaga u jeedin ayuu waxaa weye kalaamkeenna iyo hadalkeenna uu kusoo koobaya. Waxaa kaloo jira in waktigu uu cariiri yahay oo salaada xilligeeda la taagan yahay, dadkana ee waxaa weye cajis iyo xoogaha daal ay dareemayeen, maadaama xoogaha dadka hadalka, inkastoo nabiga sala Allahu alay wasalam ka sheekeyntiisa iyo siiradiisa qofka qalbigiisa uu waxaa weeye jiran yahay mooye, qofka kale uu macaansanayo oo qalbigiisa uu ku raaxaysanayo. Marka maadaama waktigii uu kooban yahay, culimadana ay safar waxa weye ku yimaadeen oo laftikooda waxa weye daal uu iska jiro, ma sii dheeraynayno. Marka xafladdaasi aadka u quruxda badan ee markii koowaad noo hirgeshay, insha Allahu tacaala marka xigtana ay noqon doonto mid kasii qurux badan oo kasii ballaaran oo middan kasii weyn ayaa waxa weye noo gabagaba ah. Sidaa waxa weye ayay noogu xiran tahay. Dadka walaalaha ee wan wanaagsanna mahadcelintooda waxa weye kama daalayno, mar walba waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay: jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha idinku abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankiina xasanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ha cusleeyo. Ayuha alikhwatu alkiraam, dadka wan wanaagsan ee walaalaha ina dhegeysanaya iyo dadka magaalada u dhashay iyo dadka martida ah, dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aadan Deero Cosman, janalka Faaliyaha Dhadhaab, magaalada Daabley, koonfurta Wajeer.